Waxaan ansixinaynaa ajendaha. Ajendaha inta ogol gacanta ha taagto. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ajenduhu sidaasuu sax ku yahay. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Barakaatu. Runtii su-aalaha halkan lanaga weydiiyey ee u badnaa intooda badan in meelaha qaarkood dib loo eego, waxaanan ugu haystaa inay yihiin su-aalo iyo soo jeedino wax ku oola. Sababtaasaan u joognaa halkan inaan warkiina qaadano oo wixii la isla garto la bedelo, ama luqada ha noqoto ama substantive issueska ha noqoto, in la bedelo oo wixii laga bedelay laga bedelo. Waa waxaan meesha joogno. Dhowr arrimood baan anigu isku taagayaa, dabeetana waxaan u yeedhayaa agaasimaha waaxda iibka qaranka ee wasaaradda. Asagaa wixii technical markaa ka jawaabi doona. Waxaan doonayaa inaan isku taago arrinta ah maxaa isbedelku muxuu yahay, maxaa loo bedelay? 2015-kii baa la ansixiyey, 2016-kii madaxweynaha saxeexay, haddana isagoon si fiican u hana qaadin baa la bedelayaa. Maxaa la bedelay? Wax badan oo la bedelayna ma arkayno. Horta waxa aad ku tala gashaan waxaa weeye wax wal oo aan idiin keennaba inaan aad uga fikirnay, ya waqti badanna gelinay. Inuu waqtigu lacag yahayna runtii waan la soconnaayo, waqtiga iyagu waa iska kooban yahay. Inaan idinkana waqtigiina ku hadlayno waxaan substantive ahayn, annaguna waqtiga dalka dadka Soomaalida ku hadlayno, haataa ha nooga fadhiina. Marka waxaan ka shaqaynay, la isla wada gartay in wax laga bedelo. Wixii laga bedelay at the end of the day dee idinkaa ansixinaya, maaragta oo laidin keenaya. Marka u horeysa sharcigii lasoo qoray, horta kii hore wuxuu ahaa mid sharciyo kale ku dhex jiro 61-kii meelaha ahaa. Marka in la modernize gareeyo, la cusboonaysiiyo sharciga ayaa loo baahday. In sharciga iibka qaranka gooni loo saaro oo wax weyn oo adduunka la tis qaada noqdo ayaa lagu talagalay. Dad badanoo wax kala garanaya ayaa aan soo kaxay ayaan keensanay. Annaga expertisekeena xagga procurement dee wax weyn maaha inuu dal burburay baa noo meelo dheer ka soo socda. Marka waxaa laysku dayey inaan adduunka la tis qaadno. Laba sharci baa laysku daray, sharciga iibka qaranka iyo ka concessionka la yidhaahdo ayaa laysku daray. Dheef qaybsiga baa loo bixiyey baa layidhi. Hadhow baa waxay noqotay markii la yidhi hala hirgeliyo, waxyaalo badan ku khaldan yihiin ayaa soo baxday. Inaanay ku khaldanaan lahayn way fiicnayd, laakiin waxyaalo badanoo khaladaada ayaa soo baxay. Wixii khaladaadka maalan waxaa la goostay in labada la kala saaro. Laba arrimood aan shaqa isku lahayn weeyaan in la kala saaro ayaa qaraar ku noqday. Markii dee aan dadka waxyaqaana aan weydiinin in la kala saaro, annaguna dhibaato uma arag in labada la kala saaro. Kii kale concessionkana waa laga shaqaynayaa, waa laydiin keeni doonaa. Kan kale waxyaalaha aad arkaysaan, horta iibka qaranku waxyaalaha adduunku qiimeeye weeyaan dal lagu soo geli karo, investment lagu keeni karo. Isaga iyo company lawgii shalay aad ansixiseen way isku lifaaqan yihiin. Labadaas baa dalka ayaa investmentka dibadda soo jiidi kara. Habka aad u marayso in kambaniyo kale yimaadaan, in kuwana laftooda tartamaan, tartan xaqii dhaco, waxyaalaha investmentka kowda kaa weeyaan iyaga investment lawga iyo procurementka oo wada socda. Sidaa daraaddeed waa loo dad badsaday, waa loo waqti badsaday. Waxaan isleenahay anagu isbeddelka lagu sameeyey waxaa weeyaan isbedelo wax ku oola weeyaan. Waxaa responsibilitieskii cid waliba lahayd baa la qeexay. Ta wasiirku leeyahay baa la qeexay oon si fiican annaga sidaan u malayn aan u qeexnayn. Ta wasaaradaha iyo wakaaladahu leeyihiin baa la qeexay. Waxaa la qeexay transparencyga loo baahan yahay in meesha in lagu sameeyo. Waxaa la qeexay saxeexu intuu halkuu ku taagan yahay komitiyada, ila meesha wasaarada iyo wakaalado badan baa procure garanaya. Qolo walba levelkoodu intuu yahay baa la qeexay. Wax walba inay meel isugu yimaadaan iyo wax walba in dibadda loo saaro, bartanka in la isugu yimaado meesha dhexda ayaa loo baahan yahay. Labadaas la isla gartay. Marka annaga waxay nala tahay waxyaalaha la soo qoray ee laga soo shaqeeyey inay dalkan wax weyn u tari doonaan, adduunkuna ku qanacsan yahay maanta waxa aan soo qoray inuu yahay wax la jaan qaadaya Adduunyada la jaanqaaday inuu yahay. Now guddidu guddiyaasha kale ee faraha badan leh ee nationku leeyahay waxyaalaha kale qabta sidoo levelkoodaasoo kale ayuunbay tahay. Waxaana inoo dulmari doona agaasimaha. Waxay leeyihiin terms of reference bay leeyihiin, qof waliba waxa looga baahan yahay bay leeyihiin, skillska loo baahan yahay bay leeyihiin. Haddaana yeelana la qori maayo ama magaranaysaa lagu soo dari maayo. Qof walba waxaa lagu dooranayaa adoo diversification loo sameynayo, guruubo meel ka yimaado ay tahay. Haddana waxaa nationkeenu yahay waxa weeye nation cusub. Waxaa loo baahan yahay dadkaas inay noqdaan dad waxaa la doonayo qaban kara inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Haddii criteriada laydin sharaxi doono waxa lagu soo darayo waa kusoo darayna haddii la yidhaahdo. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaanuun ilaahay un xagga isku jirka ragga iyo dumarka, bidhaa dumarkuba ka bataanba ragga. Yani why do we have to say, maxay inooga baahan tahay inay dhahno intaasa noqoto? In waxaa islaa sagaalkuba inay noqdaan dumar baa iska suuragala ya, laakiin we have to ensure inay labaduba ku jiraan ayaan anigu islahaa. Habka kuwa kale loo ansixiyo unbaana loo ansixinaya. Waxa weeye committeegana waa laynaga sugayaa, dhaqankeedana waa laynaga sugayaa. 120 maalmood baa laysku soo raacay markii Garowe lagu shirayo, aada looga wada hadlay. 120kii maalmood baa miiska saaran. 120kaasi iyagoon dhicin waxaan doonaynaa in arrintaa hirgelino haddii Ilahay idhahdo. Sharcigan ansixintiisu haddii la yidhahdo marka waqtigeedu yimaado wuxuu noqonayaa another milestone oo dalkani qaaday buu noqonayaa. Su-aalihiina iyo magaranaysa waxu sheegiinana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil oo ka madaxa qaybta iibka qaranka.